Halkani waa garoonka weyne Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday koobka iskuullada degmada Gaalkacyo oo ay ku tartamayeen ilaa lix dugsi. Galabtana oo ugu dambaystii finaalka iskugu yimaadeen dugsiyada sare SYL iyo weliba Cabdulaahi Ciise. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ugu horeeyo duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Mudane Xirsi Yuusuf Barre, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ka tirsan Galmudug. Koobkan oo socday ilaa dhowr isbuuc, galabtana gabagabadiisa uu yahay, ayaa hadda sidaa u jeedaan waxaa ku wada bartamaya Cabdulaahi Ciise iyo SYL.
Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan oo ay guusha ku raacday dugsiga Cabdulaahi Ciise, waxaa halkaasi koobka iyo abaalmarinada guddoonsiiyey duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ugu horreyntiina halkaasi ka hadlay.
Iyo dhammaan bahda isboortiga oo iska kaashaday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si qurux badan baa ku soo gebagabayseen. Maaragtay, waa wax lagu dayan kara weeye. Gaalkacyo muddo wax badan oo ku soo celceliyey, dad isboorti baa ka soo baxaya. Dagaalkii iyo iscayrcayrsigii iyo cariga iga reyn kara waa dhammaatay. Waxaa lagu qancayaa in kubadda lagu kala badiyo. Maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada isboortiga in sidaa lagu wado sharafta leh, oo ciddii laga badiyaa ay ku qanacdo kubadda iyo nasiibkeeda iyo cagteeda, oo ay waxyaabihii hore u dhici jiray aysan dhicin. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Cabdullaahi Ciise iyo SYL oo ayaguna number 2 galay, labadii kooxood oo finalka iskugu soo haray. Labadiina waa mahadsantihiin. Kulanka dambe inta laga gaarayo oo maaragtay xilli cayaareedka dambe dugsiyada sare, waxaa horyaalka haynaya Cabdullaahi Ciise. Guul baan leenahay.
Dhanka kale, waxaa mikrofoonka TV-ga Galmudug aan la dhex qaadnay kooxda ku guulaysatay koobka dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo.
Anigu yahay Seela Cabdirasaaq Maxamed, dhigtay iskuulka Cabdullaahi Ciise oo ah iskuulka ku guuleysta koobka. Aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan ku guuleysto koobkan, maxaa yeelay dadaalyo badan baa soo wadnay, iskuullo badan unbeaten baa ku qaadnay koobka. Halkan waxaa nimid inaan difaacno sharafta iskuulkeena. Aad baan ugu faraxsanaa inaan ku guuleysto koobka iskuullada. Keliya ma doonaya inaan ku guuleysto koobkan, waxaa soo socda koobab badan. Waxaan rajeynayaa koobabkaas badan inaan kula guuleysto iskuulkayga Cabdullaahi Ciise, insha Allah. Koobkan wuxuu ahaa koob keliya oo loo qabtay iskuullada Galmudug. Waxaa la rajeynayaa mar dhow in la qabto koob ka socda labada gidi oo ah Puntland iyo Galmudug. Waxaan rajeynaynaa inaan koobkaas ku guuleysano.
Kulan final ahaa dugsiyada sare Cabdullahi Ciise iyo SYL, waxaana ka socday dugsiyada sare Cabdullahi Ciise. Ciyaartii galabta 3-1 ayay kusoo idlaatay. Guusha waxaynu u raacday annaga oo ah ardayda Cabdullahi Ciise dugsiyada sare. Waxaan u arkaa ciyaartaana ciyaar fiican bay ahayd, guushana wayna saaciday, annaga dhankeena ayay martay. Waa Ilahay mahadi, Ilahay waan mahad celinaynaa. Dhinaca guushaa ka qaadan ardayda SYL de waa dadaaleen, dadaalkoodii waa wuxuu ku ekaa intaas. Annana waa dadaalnay, dadaalkanaa shaqaysanay. Waa Ilahay mahadiisa inaan guushan aan ka qaadanay ardayda SYL, annagoo ardayda Cabdullahi Ciise. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda.
Koobkan ayaa waxaa haya guddiga isku hawlay dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee HAB. Maxamed Muxidiin Saxansaxo, Galmudug TV, magaalada Gaalkacyo.